Mareexaan iyo Dhulbahantana waxay iskaga yaaleen meel gaara oo Daarood iyo Hartiba ka sokaysa.
Maanta maalinta xigta waxaannu Ilaahay ka rajaynaynaa inaannu soo dhowayno Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo rag kaloo la socdo beesha sida. Inaannu soo dhowayno baannu Ilaahay ka rajaynaynaa. Halka aannu maanta eedadaya ku soo dhowaynay waa Gooja Cadde, waa goobtii cadowga SLM fadhihi jiray ee aanu ka xoraysanay aanu ka
Waad garanaysaa 25-kii August adna waxaad nagu soo dhaweynaysaa Caabud Waaq. Maantana waxaad joogtaa oo ay bishu tahay 28 Gooja Cadde. Halkani waa halkii laga kiciyey argagixisadii rajiimka ahayd ee Muuse Biixi. Waa meeshii in badan dhagaha ku soo
Dhaweeyo male Gooja Cadde haddaan mar taagnahay oo nabad ah oo ninkii umuladooxi Gooja Caddaan taaganahay waa Cureysha Ciddii Cadde. Waa weeye meeshii umuladooxa iyo saqiir gawraca iyo haddii Alla kuu hooya birmageydada meeshay ku duqaynahayeen baanu maanta taaganahay.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan maanta soo dhoweynaynaa Cureyji Maxamed Maxamuud Ciddii Cadde. Waxaan ku soo dhoweynaynaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ahna caasimadda SSC Khaatumo. Cureyji, waxaa ku soo dhowaataa dalkaagii iyo dadkaagii oo aad meel dheer uga timi halgan dabadii. Maasha Allahu kaana. Waad garanaysaa 25-kii August adna waxaad nagu soo dhaweynaysaa Caabud Waaq. Maantana waxaad joogtaa oo ay bishu tahay 28 Gooja Cadde. Halkani waa halkii laga kiciyey argagixisadii rajiimka ahayd ee Muuse Biixi. Waa meeshii in badan dhagaha ku soo dhacday. Waa meeshii gaal iyo muslimba ay barteen Gooja Cadde magaca la yidhaahdo. Maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waxaa xaq u yeeshay oo fadhiya dadkii iska lahaa ee ay hantideeda ahayd. Ku soo dhowow Cureyjiyey, ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow meel lagaa jecel yahay, adigoo ah gabar reer Caabud Waaqa, sida Daarooda ee maxay ahayd dhiig iyo dhalashaba ka soo jeeda, lana rabo in halkan lasoo wada dego oo maanta aan lagu kala maqnayn qof kasta oo Daaraada iyo qof kasta oo Soomaaliya oo Soomaalinimadu ka dhab tahay. Waa ku soo dhaweynaynaa insha Allah.
Allah, gobtii Caabud Waaq bay nagala joogtaa Cureeji Ciddii Cadde. Wax kale odhan kari maaye. Cureeji ay ku soo dhowow dalkaagii, dadkaagii, maxay haytoy goobtii laga kiciyey cadowgii shaydaanka ahaa, Umuladooxii. Maxay hayto, Ilaahay subxaana wa tacaala waa na xoreeyey, iyadoo xorah bay dhex marmaraysaa.
Waxa weeye anigu hal mid baan, hal point baan gudbinayaa hablaha Caabud Waaq, hablaha Mareexaan Sade Daarood ayaa waxaan u dirayaa salaan aad u qaaliya oo igala joogto Cureyfi. Cureyfi ay soo dhawowin adeer. Waxaan salaan qaaliya u dirayaa hablihii reer Caabud Waaq, iga gaadhsiinaya hablihii reer Caabud Waaq, hablihii reer Mareexaan iyo Dhulbahantana waxay iskaga yaaleen meel gaara oo Daarood iyo Hartiba ka sokaysa. Ilaahay idankii guul iyo gobonnimo.
Balse eedda macaan, waxaan kugu soo dhawaynaynaa Gooja Cadde. Gooja Caddeaan kugu soo dhawaynaa, qalbi furan iyo laab saafiya ku soo dhowow. Gurigaagii iyo gobolkaagii iyo reerkaagii ku soo dhowow. Annagoo ah SSC Khaatumo, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa. Ilaahay wuuna barwaaqeeyey, Ilaahay barwaaquu naga dhirgiyey. Haddana waxaanu leenahay samaha iyo barwaaqada iyo nabadda Allaha noogu wado, nabadda Allaha noogu wado, nabadda Allaha noogu wado.
Aliya ku saabsan waxaannu soo dhowaynaynaa Cureeji Maxamed Maxamuud ayaannu maanta ku soo dhowaynaynaa gobolka Sool oo ah caasimaddii SSC Khaatumo. Soo dhowow eedo, soo dhowow baannu ku leenahay. Waa dalkaagii iyo dadkaagii iyo ciiddaadii baannu kugu soo dhowaynay eedo. Soo dhowow, kaliya laab baannu kuu soo dhowaynay, soo dhowow. Maanta maalinta xigta waxaannu Ilaahay ka rajaynaynaa inaannu soo dhowayno Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo rag kaloo la socdo beesha sida. Inaannu soo dhowayno baannu Ilaahay ka rajaynaynaa. Halka aannu maanta eedadaya ku soo dhowaynay waa Gooja Cadde, waa goobtii cadowga SLM fadhihi jiray ee aanu ka xoraysanay, aanu ka saaray.
Weynayaa Cureeja Maxamed Maxamuud, caalankaan anigu ka soo dhaweynaya iga guddoon.
Horta anigu maanta hadalba ma kari karo, farxaddii baa iga badatay. Wax alla wax aan dhihi kara maaha. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Gurigayga baan joogaa, waa dhowahay. Sool iyo magaciisa iyo waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsaday. Mar haddaad Gooja Cadde taagan tahay, xaggay ahayd iyo xaggaa lagu soo dhaweeyo male. Gooja Cadde haddaan mar taagnahay oo nabad ah oo ninkii umuladooxii Gooja Caddaan taaganahay, waa Cureesha Ciddii Cadde. Waa weeye meesha umuladooxa iyo saqiir gawraca iyo haddii Alla kuu hooya birmageydada meeshay ku duqaynahayeen baanu maanta taaganna, baan maanta taaganna. Waxa weeye godhobka halkaa yaal iyo wasakhda iyo injirta halkaa taal waxaa la gubay qarracan oo hadda waxaaba la arkay bashada. Waxaan aragnay saddex afar nin oo meeshii taalla. Amar baa ku dhacay kuwaas, amar baa ku dhacay. Dhowr sana bannaan mahayo, roob baa maxaladaay, waa la qashinka hadda la xaaqahayaa. Afar nin baa la soo xabaalay oo aan laga warqabinin umuladooxii iyo saqiir gawricii. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta haddaan nabad ku imid oo aan nabad ku imid, aniga sharaf bay ii tahay, shabshab bay ii tahay. Hadal ma dhammayn kara, hadal waxaa dhameeyey gabdhihii hore, laakiin waa dhowahay, waa dhowahay, waa dhowahay. Berrina beebahaas naagta la dhici doontaana.